Ma garanaysa? Marka siyaasaddu inaad ugu soo orod maaha, mabda' bay leedahay, mabda' joogto ah bay leedahay, laakiin ma laha dan joogta ah. Dan joogta ah wasiir hebel wuu noqon karaa, col jabiye wasiir waa laga dhigi karaa, laakiin danta joogtada ee col jabiye ka dambaysa ma isbedelayso. Waa inaad taa fahantaan. Danta col jabiye ka dambaysa isma bedelayso, laakiin wasiir iyo biilka xaafadeedii waa raadsan karaa, waxaas waa iska caadi. Laakiin mabda'a reerka Garxajis la yidhaha isma bedelayo, waa mabda' ay aaminsan yihiin. Waa inaad taa fahantaan. Mabda'a Garxajis waa wax Ilaahay meel dhigo, isma bedelay. Laakiin col jabiye wasiir waa ku doonan karaa, maalinta doono daanta waa kaga soo qadan karaa, daanta waa kaga soo beriisayn karaa. Doesn't matter, waxaas waxba ma tarayso. Laakiin mabda'a reerku ay ku codaynayaan meel buu yaallaa. Reerkaasuna Muuse Biixi buu codkiisu 300 300 oo halaad inaa magtoodii ka bixiyo. Waa noocaasaa la wadaa, ma garad? Suldaankii Cire la socday maxaa la odhan jiray? Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaa u dheereeya caafimaadka. Suldaankii 7 cisho isagoo wadan iyo 7 cisho dhamayn kari lahay. Suldaan ayaan li yaraa Ciise Muuse ee arrimaha loo diri jiray waaweyn ee Daaroodka iyo Isaaqu markay isdhex marayaan diyaaradaha la saari jiray, 7 cisho meydkii aasi kari lahay. Ila baasho annagu baash baan fahansanay ma nihin, ma garanaysaa? Caaqil, marka waa ku salaamayaa, dadkaa kalena may kasi.
Waay, waar soo dhow caalamiyow. Adigu soo dhow.
War anigu waa soo gaabinayaaba dee, kulli rag badan baa saaran oo hadalku waa iska hadhuubo, haddaad qabato moogtahay waa kula dheeraanaya. Anigu waa soo kufinaya, waa soo gebagabinayaaba.
Waay, soo dhow.
Horta niman yahow, dee kolley caawa wax weyn baa bakh yidhi eegata. Anigu qoladaydan mucaaradkii hore dee iskaga sii dheganay, weli bartii taaganay, arkadee meeshayna waxba iska bedelin, bartaydii waan iska sii taaganay moogtay. Waananu ogeyn waaqacan iyo magaraysa siyaasaddu inay sidan ku dambaynayso.
Dad Badanna waa inoo imanayaan, dad badanna waa soo socdaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa rag badan. Kolley waa la soo hoobanaya, rag badan waan hayaa weli. Niman yahow, horta ninkan Khadar la yidhaahdaa, horta anigu waa sii ogaaba, anigii rag badan waa sii ogeyn in sidan wax u dhacayaan, warkana waanu haynay. Anfariir naguma noqon, laakiin dad badan waan u deginay laga adag yahay ninkan Xirsi ma caawa iyo maantaba waa laga adag yahay, sababtoo ah horta Xirsi isaga waa laga adag yahay, ama galbeed ha tago ama koonfur ha tago ama bari ha tago, horta ninkaa waa laga adag yahay. Caqliyadda liidata mar dhow nin halkan ka hadlayey, Mursi oo barta ka hadlayey, waa kii lahaa ma garanaysaa, legacy baana lagu dooranayaa iyo waxqabad. Anigu caqliyadan
Somaliland Horta ma yimid.
Anaa Caawa qofka koowaad anaa iikaadi anaa qofka koowaad ee mucaaradaya noqonaya Cabdiraxmaan.
Anaa kuu sheegaya Morris aamus please.
Hadeeg war kursigan haddii madaxweyne soo noqday uu meesha dib ugu fadhiisanayo oo waxqabad ku imanayo, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi waddadii ay mareen buu marayaa ninka, ma garanaysaa, ee taas ay damac ka galaa. Marka wayna fahantaan, meeshan legacy iyo waxqabad la iskuma doorto, laakiinse waxaa lagu yimaadaa 4.5, qabiil baa lagu yimaadaa. Inagu Maraykanka ma joogno dii, makanadaynu joognaa iyo Maraykanka oo dimuqraadiyaed ka jirto ma joogno in adeer. Somaliland baynu joognaa, Afrikaynu joognaa, Somaliland baynu joognaa. Qabiil baa la isku doortaa. Madaxweyne Somaliland taariikhda abid dib loo doortina Somaliland, ma garanaysaa, kamay dhicin.
Kuma dhicin wallahi warta.
That's the point. Taa waa ka imanaya marka. Ciroo isa sharaxaa maxaa laga faa'iidi karaa? Waxaan Garxaajis oo ma garanaysaa ay siyaasaddiisu ku burburto, isagoo ma garanaysaa si foolxun u dhaca siyaasadda oo ma garanaysaa Garxaajis oo qaybsanta iyo ceeb iyo foolxumo iyo lugooye iyo ma garanaysaa ay siyaasad dhexalkeedu ay noqoto mid lagu hoogmo oo lagu burburo, waxaan ahayn anigu ma malayn iyo Ciroo is sharaxa in laga faa'iidayo. Ciroo is sharaxa wuuna dhacaya, anigu waan hubaa, laakiin waxaan isweydiinayaa, ma sidii Daahir Riyaal u dhacayaa mise sidii Muuse Biixi? Su-aashaasaan isweydiinaya. Habar Jeclo inaad kuma dooranayso, eeg bahashaynu qiimayno, Habar Jeclo kuma dooranayso. Waa nimankaa aad intaad sheer la gashay maanta kaga baxday. Hadeeg waana niman musharaxiin oo maanta dee Maxamuud Xaashi baa u sharaxan. Horta nimankaasi kuma dooranayaan, Habara walna kuma dooranayso. Tan iyo Cigaal baad madaxa kaga taagnayd oo challenge iyo ma garanaysaa dagaal kula jirtay. Shalay aynu joognayna dee Muuse Bixi waa adigii buuraha u saaraa ee ma garanaysaa dhuunta u galay 7 sannadood. Samaroonna waxay kuugu codaynaysaa garan maayo, iyadoo si kasta ma garanaysaa kuugu hagar baxday oo ma garanaysaa ay siday kuu dooratay aan ogeyn baad wasiirkii biyaha uga dhigtay wax ma garanaysaa ee abaal. Anuu ma garanayo dee, waana nimankaa qaylinaya iminka, ma garanaysaa ee cid walba ka qaylada badan weeyaan. Waa nimanka maanta ma garanaysa macaaridka koowaad ba anigu aan ku sheego say u qaylinayaan markaan eego. Nimanyo waxaan kusoo gebagabeynaya, hadalka ma dheereynaya, rag badan baa saaran.
War cid kaloo codaysaana ma jirto, intaasoo reer baa codeeya, intaasina maanta waa cabanayaan. Subeer Awal baa isku hadlaynaysaan. War Subeer Awal codku siinayaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciroy, Subeer Awal iska daaya, haddaad isu soo sharaxdo Garxaajis laftigiisana codku siinayn, taa waan hubaa. Subeer Awalna hadalkiisa badda, sababtoo ah Subeer Awal waxay kugu codeeyaan dee ma jirtaba. Ninkoodii shalay ma garanaysay waxaad ku samaynaysiina waad ogeyd. Mid baan kusoo gebagabeynaya hadalkayga kaga baxaya, ma dheeraynaye. Qoladan Arag Weerar iyo tiimkiisa, ninka saaxiibka ee Arag Weerar iyo tiimkiisa isku hadlaynaya ee meelahan kale ma garanaysa ee Cabdiraxmaan Ciraan dib u dooranaynaa. Waar nimankan cadhaa haysa, eeg nimankan aan idinka aqaano, saaxiibaday weeyaan. Nimankan cadhaa haysa, nimankan Habar Jeclay u xanaaqsan yihiin oo meeshan ka tuurtay. Laba cashay godkeeda iyo dhufeyskeeda kula jirayaan, way idinkaga baxayaan. 30 sano bartiinii ku noqonaysaan. Markaa siyaasaddan waxay u baahan tahay faham iyo waaqac dhaba oo lagu dagaalamo iyo ma garanaysaa isbaahaysi iyo god la dego. Subeer Awal baa ku dooranaya in adeer meeshan ma garanaysaaye, anugu ma garanayo dee siyaasaddan iyo xisaabtan qaldan ee laysku dhufsaday. Waraad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinayaa sharaabka ninka, maa siinaya sharaabka ninka saan badan joogay SB.
Haa, waan weyn salaamaya, iyar baan ku daraya odayaal. Doodu si si way maqlaysaan horta?
Ha, sii daana, waan ku maqlnaa.
Waar horta dee dhowr qodob, wasiirkii madaxtooyadu dhowr qodob buu ka hadlay. Walow qodobka ugu fududaa aad dee falanqayseen xagga musharaxnimada, aniguna kolley dee qodobkaasun baan isla kiin eegaya, laakiin dhowr qodob oo kaluu ka hadlay. Warniyo horta Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha dee xisbiga Wadani. Sida sunnaha ama dee siyaasadda Somaliland caalamku qaabka u dhacdaana waxa weeye dee kolleyba ninka joogaa dee lagu ixtiraamaa, oo taas inuu musharax noqdo dee wax dadka dee ka yaabinaysa oo ka anfarinaysa horta ma aha. Laakiin taasi waa ansaxo dee qof dood ka qabaanu dee in madaxweynuhu sharaxo, dee anigu wuxuu dee ku salaynaya garan maayo. Laakiin waxaan isu taagayaa dee qolada la yidhi xisbigana lagu qanciyey xisbigaa tihiin, taariikhda dee Xirsi iyo kooxdiisii ama Xirsi iyo beeshiisii ee saame qaybsigii xakuumadda laga qadiyey, ee kuwii ku codeeyey loo sudburiyey la cadaalad Ciro kuma qaybine, ee ku samrayey laa weli baan ku taageero madaxweynaha. Horta qolada homework baa u yaala, qolada Habar Jeclo ee xisbiga Wadani ahaa. Habar Jeclo xisbiyo badan bay ka mid tahay.
Ma kula tahay ina Habar Jeclaba loogu inka 7 bilood buu madaxweyne yahay, 4 sano iyo dheeraad baa u hadhay? Hadalka maanta shaaciyey Habar Jecle iyo Xirsi buu ku quskeynaya, ma istiraada maslaada?
Dee laba qodob un baan ba isqaadayno. Waxa weeyaan hadalkaas Xirsi xisbigaad leedihiin iyo madaxiisaan iyo waa ka talinaysaan iyo mustambeedka xisbigaan idinku wareeji afkiisu xitaa ka yidhi, iyo dee dowladdii oo nala ka qadiyey oo cadaaladii waxba kumuu qaybin Muuse Biixi, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dee homework baa u yaal Xirsi iyo Buur Mudow iyo dee qoladaasa homework loo diray. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka soo hadhay waxa weeye dee Xabiibi malaayiinkiina mooga laftigiisu dee isna waa loo diray. Kaana intaasaan kaga gudbaya. Mustaqbalka maxaa u dambeyn doona xisbigan Wadani rio ama xukuumadda degdeg u wada fashilmi si degdeg ah oo hadalka badinba maaye, oo ama Khadar, wasiirka Khadar eeg. Mar horta xagga waxa laga eegayaa Khadar dee mar waxa weeye cidduu doono haybtuu doono ha ahaado, madaxweynuhuna dee Garxajis ha ahaado, Khadarra ha ahaado, haddana dhinaca kale markaad ka eegto dee waa madaxweynihii qaranka. Khadarre waa madaxweynihii, waa wasiirkii dee madaxtooyada qaranka. Xaggan waa ka qaran. Ama Khadar baa fashilmi iyo wasiirnimadiisa oo xakuumaddu waxay noqon doontaa xakuumad deg deg u guulaysato aan weligeedba laga guulaysan, ama Khadar sifaha Khadar bay wada yeelan doontaayoo deg deg bay u fashilmi doontaa. Waa saadaashayda aniga. Dee xisbiyada Somalilandna way badan yihiin. Haddii la qoonsado Cabdiraxmaan Ciriya maamulkiisa, dee asxaabtii mucaaradka welcome, ha lagu soo dhowaado. Marka aad baan idin salaamaya, intaasaan anigu kaga baxay.
Waa mahadsanta. Waxaan siinaya Eges Yaasiin.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Meeshana waxaa fadhiya rag waaweyn oo siyaasiyiin oo intan aqaaniga way dhaaftay badda.
Soo dhow.
Marka qof walba dee aragtidiisa unbuu cabirayaa. Ninkii la odhan jiray Muniir Axmed Cigaal baa horta ka horreeyay Khadar oo qoraal soo ku hadlay, madaxweynuhu musharax yidhi. Xirsina waa lala hadlayay baan lagu qabaa, ina moogo iyo deegaanka uu kasoo jeedo jif ahaanna waa lala hadlayay baan lagu qabaa fikirkeyga. Marka baashu way iska wejiya badan tahay, anigu halkaa usii dhaafi maayo.
Haddii maanta shanta sane imka bilowgaa iyo ta ku xigtaba Xirsi la weydaariyo, Habar Jeclo Xirsi halkee ku qoraysaa?
Habar Jeclaa walba Xirsi may wadanne. Xirsi markii horena isagoo keligiiba wadani tegey oo aan Habar Jeclaba shaqo ku lahayn. Markii dambena Garxajis baa dee siday oo gobonimo sameeyey oo u codeeyey oo siday. Liibaan baan hadalkiisa xasuustay habeen dhaweyto uu hadlayay Liibaan, ayuu yidhi, Liibaan Cadaali, wuxuu yidhi Xirsi xisbi waa tahriib buu yidhi, tahriibta waa inaad dhimatay inaad noolaato. Marka
Marka caawa Xirsi miyuu dhintay?
Yaa?
Caawa Xirsi miyuu dhintay marka?
Niyow, kolley horta dee baashu way iska wajiya badan tahay, laakiin ifaalo siduu hadalka u muuqday, laba hadal oo maalin u dhexaysay oo agaasimi madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyada ay ku hadleen, dee hadal la jiri maahayo wax.
Taa iminka bartaa markay maraysa cir waa caawa arrinkaa la sheegay, Xirsi waa dhintay soo maaha marka?
Dee niyow, anigu waxaan horta dadka taageersan baan ahay Xirsi in birta la dhaafiyo.
Ma taageersanta Xirsi birta la dhaafiyo?
Haa. Marka baashu way iska wajiya badan tahay.
Maxaa loo qaban karaa adeer? Annagana ood baa nagu horgoyseen, oodina itaal ma laha oo nin ood qaadi karaa Xirsi ma aha. Anigu waxaan islaa Xirsi 5 sano Ciro. Anigu horta waxaan ahay ninkaan dadkaa Ciro taageersanayn, waxaan ahay dadka Xirsi taageersan, waxaan ahay dadka nin Xirsi loo abaal celiyo, la doorto, madaxweyne laga dhigo. Waan jecelahay oo reerkaygu deyntu uu iska bixiyo, laakiin ninka garanaya ooda qaadi kara ayaa loo galaa taas. Ciro waanu ku qanciyaa 5 sano madaxweyne, 2 sano xaxaamashaan ku darsado, meesha dhaafo, dabeetna Xirsi noqdo musharax, annagana guddoomiyenimada nagu wareejiyo cusub. Ciro ma tegayo, waa ka caqliya, laakiin waa in bir lagu dhaafay meesha. Xirsi hadduu intaa yeeli waayo, Xirsi caawa wuu dhintay, birtaana la dhaafiyey, de waa biraysan yihin yaa sii daa.
Baasha barnaamijku niyow, horta niyow, bulshada dee dadku qaarna hadalka way iska yidhaahdaan oo dee wax kasoo qaad male, laakiin waxna waa iska wax war saxa weeyaan. Dee wasiirkii madaxtooyada wuu iska hadlay lama odhan karo, agaasimi madaxtooyada ka horreeyana wuu iska hadlay lama odhan karo.
Ma odhan karo, warka madaxtooyada ka soo baxay laisla ogoliyo wey. Laakiin waa laga yaabaa inaan Xirsoogeyn ee kooxda.
Halkaana waxaan qabaa Xirsi iyo rajada mustaqbal ee gudoomiye doonka xisbiga mustaqbalka ah oo dee deegaanka gale weliba dee ilaa Husaaq waxba kala qarsoonay in laftigiisa la bireeyeyna mooge lala hadlay laftigiisa. Iminka dhexdhex badan baa jirtay.
Ina mooga inaad golaha dhexe Kulmiye Wadani kuma jiro, kama tirsana, laakiin waxaa loo banaynayay marka golaha dhexe imika shirka dambe ee xisbiga in golaha dhexe lagu soo daro ayuu arrinku ahaa, laakiin ina mooga golaha dhexe Wadani kuma jiro.
Marka khayr bay iska noqonaysaa, laakiin anigu waxaan sii faalaynayay ma sheekadan waan dhaafay, waxaan sii niyada kasii faalaynayay keligay, waxaan Maxamed Kaahinkaas kaa dambeeyaan sii faalaynayay.
Maxaa keenay markii soo baxayba kulata?
Barna wuxuu soo baxayaa hadda haguu haystay.
Xaashi baa la wataa, war Xaashi baa noqonaya madaxweynaha toddobaada.
Salaam calaykum. Caaqilka og salaam Maxamed.
Ha, soo dhawaad jacala waay heer calimaad sine heer calima soo dhow.
Salaamayaa ninka garab fadhiya waxaan maleynayaa inuu yahay nin musaafir karaa. Horta isaga waxba ku fogaan maayo. Een,
Adigu yaa taageersantay ma?
Lafteeda horta intaanan kusoo dhowaan, waxaan malaya dee inaa Xaashi laftiisa inaan hawsha lafteeda waxa weeyaan Muuse Maxamedo waa la isla googo'ayaa. Marka bahasha siyaasadda ah iyo bahasha lafteeda qabiilka laftiisa ayaanba lahayn maaragtay saaxiibtinimo lahayn joogtaa. Marka intaasaan uga soo gudbayaa ninka le.
Heer caalamow, Habar Jeclama waxay u danaa inay iyagu tartamaan mise in Xirsi in lagu daro Cabdiraxmaan Ciro uu la tartamo oo Xirsi uu tartamaan laba Habar Jeclaya iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Su-aashaada intaan horta usoo gudbin, waxaan rabaa inaan laba qodob aan idhaaho. Nin hore oo halkan lahaa maxay ahayd Muusena shaani buu ku fuulay, qoladan Garxajisna buurahooday ku fuuleen. Inaan halkaa aan ka waxa weeyaan ka daba tago, sababtoo ah waxa weeyaan labadaba Habar Jeclo waxa weeyaan marna Muuse saartay, marna waxa weeyaan ninka la idhaha muxuu ahaa Ciro oo nin Garxajis ah bay saartay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta marka hore xilligii Cabdiraxmaan Tuur waa ogeydeen Ciro waxaan u malaynayaa 5ta sano inaanu dhamaysanayn oo arrintaas Khadar laftiisu hadalka uu meesha uu la maray.
Yaa ka qaadaya in iyo Ciro meesha?
Xilligan looma baahnayn. Dee siyaasadda waxaad moodaa inay Garxajisku ay ku fashilmeen. Waxay ahayd in dib loo dhigo xitaa haddii waxa weeyaan uu Ciro 5ta sanee dambe uu soo fuulayo. Marka horta waxay ahayd arrin lagu degdegay. Hadda duufaan ba isku kiciyey isagoo arka xaggan waxa weeyaan habarwashi arka, haddana qoladii waxa weeyaan imka xilka soo saartay waxa weeyaan uu durba hadalladan ay soo baxeen.
Heer caalamadu ma Xirsi baa taageersantahay mise Maxamed Kaahin mise ninka Maxamed Xaashi?
Anigu inaadeer Xirsina waan taageersanahay, inanka Hayna waa taageersanahay, ninka la idhaha muxuu ahaa Maxamed Xaashina waa taageersanahay.
Sodiga lahaa ninka muu Musaa Bakor lahaa.
May, anigu hadal yani hadalka siduu u dhigayuun baan waxa weeye waa nin adeerkay weeyaan, ma fahantay, ayuun baan uga jawaabayay, waa wax dhici karaa.
Laakiin adigu labada maxaad nimankaa kala taageersantahay, ninkaa Musaa Bakor ma taageersan?
Saddex nin ba waa taageersanaa anigu.
Ay sida.
Igu soo wareeji.
Haye joog, waaye joog, sii daa inaad
Caqliga waa u degay halkaasaan ka qaatay.
miyuu cararay Ama yaa tuuray nin meel
Dee saddexda waa taageersanahay, waa waaliye.
Caaqilka wanaa fadhiya dee, anaa lahaa hadalka malaha.
Dee inaad erukaadi waa hadda sidee lawaatay laga horeeya.
Maya waa ninkan baa leh Qabuul baa Qabuul sii daa.
War way salaam. Caaqilka waa ku salaamay dhammaantiin, golaha inta saarinta dhegeysanaysa way salaamaya.
Reer cale muxuu la cararay? Su-aaluhu ka cararay.
Walaahi waa khalkhalo, wuxuu yidhi saddexdiiba waa taageersanaya buu kuleeyahay.
Aa, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay.
Siyaasadda dee saddexda taageersan caqli ma ahee moogti.
Maya, markii horeba eges siyaasiin kula booday moogti.
Waxa weeyaan mid baa Ma mid baa idiin sheegaya horta waxa weeyaan horta Xirsi Gaab deer horta mar horuu dhintay, dadka qaarkood imkii soo baraarugeen ninkan.
Halkaasaa su-aasha ka raacay.
Amareer waxbaa soo galay, may maqlaysaa?
Dee ma qabuulo hadal inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Hay, soo dhow qabuul.
Wareer raalliha Maxamed, telefoon baa dee isoo garaacaya anoo meesha saaradeeda. Wareer dhegeyso, iga raalli ahaada. Xirsigaab waxa mar hore Maxamed oo laga tashaday si fiican, waad maqlaysaa baa rajeynaya.
Oo ku
De marka hadda iminka in lasoo baraarugo oo laba gabadheeyo dee anu ma fahmin. Muud yar gal adeer Axmedow. Marka waxa weeyaan horta qolyahan Habar Jeclo dee siyaasadooda iyo danahooda iyagaa og moogta, laakiin dee qof caadiya oo saaxiya oo miyir dee inaan muud yar gal maxaa raali kaa noqonaa inaan waa hadlinaa.
In yar raaliga noqdo walaal, kelmad hal kelmad rabaa dhex marsado. Horta nin Habar Awal mucaarad maaha, annagu haddaan Habar Awal nahay ciraan wadanaa.
Dee bal muud gal horta, qofka maxaa ka siiya anagaa hadlinee, muud gal.
Hay balukaadi ninkaas
Aabaha waa baabta kaa
Ilaa maasha Allah. Intii lahaa maaragtay waxbaa dumayaan doonayna intaa yarka dabageeyo.
Bal muud gal horta anagaa hadlinee.
Habar Awal nahay, Ciraanu saaraynaa.
Qofka maxaa ka siiya?
Waanu taageersannahay. Isagaan wadanaa aad iyo aad.
War hooyada intaa muud geli dadka waa iyo birqasam soo geliya, dhegeyso, qof dee caqligiisu saliim yahay caaqilku.
Cabdi Jaamacadu qolamaa tiraada.
Ano Habar Walbaan he.
Waayo, sii daa, sii daa.
Dee ma oranaya inaadan waxa weeyaan laba nin oo Habar Jecla ah ha tartamaan oo hasla dhacan oran maayo dee moogta, waayo dee Kulmiye saad la socotaanba dee arrimaheedii dee way iska soo dhadhowdoo Odayga Maxamedka ahi waan u ducaynaynaa, waa odayga mujaahidka waa soo
Odayga meesha miyaa dhaafinaysaan meesha?
Odayga waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waan gelbinaa si sharaf leh, wanaagsan oo qiyam leh oo maqarta ixtiraam leh hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeyaan
Xagee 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 u kaxaynaysaa?
Dee inaadan annagu maanaan kaxayn, wallah runtaas ku sheegno, inaadan isaga iyo Xirsi inaadan waa laga tashaday, ma been baan isku sheegnaa. Marka waxa weeyaan labadaa nin mar hore ayaa Habar Jecel ka tashatay. Hadda hadalkanu ku hadlay Khadar, hadduunu ku haysan kalsooni deegaanka ee waxa weeyaan Habar Jeclo, hadalkan muu odhan lahayn. Green light buu haystaa inuu yidhaahdo, inuu ku dhawaaqo, inuu u sii kaambiin garay, inuu u sii diyaargaroobaan. Eeg hadda si shaxda cusub ee lagu soo geli doono hadduu Ilaahay idhaahdo 2029-ka ee Ciro lagu dhisi doono. Marka inaadan waqti iskama luminaya raggane, waqti kuma luminaya khayaal iyo been.
Waxaan doonaya Xirsi baa loo Xirsi baa la doonaya la eriyo loo jeedaa ee sii daa.
Habar Jeclo. Dee inaadan haa, marka waxa weeye Xirsi dee khayaali iyo riwaayad loo baahna. Habar Jeclo qaadad weydiisid odayaashoodii ragga u taliya dubeedka oo aad tirayd yaad wadataan, Maxamed Xaashi waa wadanaa buu kuleeyahay. Dabadeed Maxamed Xaashi waa wadataan, sababta Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani lagu oranayo maxaa Xirsi u soo ereysaan? Dee waa qalad. Meesha marwaayad baa la matalaya mise khayaali baa lagu jira? Meeshaan tartan baa lagu jira, dimuqraadiyad baa shaqeynaysa. Adeerow Xirsi gaab waxa filinka waa lagu soo matalay iyagaana ka tashaday.
Cabdi Jaamacow Cabdi Jaamacow aan ku weydiiyey saaxiib, Ciro cod ma u haysan?
Moogtay iga
Codkiinu ku xisaabtamay, cod ma u haysan Ciro?
Deenaa horta taas waa siyaasad. Siyaasadda waxa weeye wax walba waa suurtagal, laakiin mid baan kuu sheegaya anigu, meesha waxaa tartami doona waxa weeyaan xisbiga Wadani imika ciddu doonaba haba keenaba. Ama ha ku adkaysto odayga Cabdiraxmaan Ciro ha soo noqdo, amaba ma garatay qof kale ha keeneen, laakiin Habar Jeclo iyaga laftigooda odayaashoodu markay wareysatay anuu raggaa si fiican baan isu naqaana, waxay yidhaahdaan war annaga waxa noo dan ah inaan xisbi quraata aan awoodda saarno. Maxamed Xaashina kalsooni buu ku qabnaa inuu bal muudgal horta muudgal inaadan horta muudgal siyaasad baan falaqeyninaya.
War annagu waxaanu wadano annagay noo taallaa inaga Adigu taada ka hadal taada.
Waa taadaya wasiirtaadayana caayina muudgal ila siyaasad baan ka hadlaaya. Muudgal qofka jahaysananiyo kulaha tayda kaadi waa gurigii aabbaha dee inaadan baa siyaasad baan ka hadlaynaa anigu gurigii aabihii baan ka hadlaa anigu dhegeyso.
Ha isku muuqmuuqanee sii daa soo dhigay soo gaabiyo.
Marka waxa weeyaan
Joog Cabdilaahi way cawada way ka joog adigu. Cawada way joog.
Hay.
Caaqilaad.
Hay.
Caaqilaad baan ku salaamayaa.
Hay, soo
Dooduna meel fiican bay maraysaa. Aan hore ka galo doodayda. Horta musharaxnimada Ciro, inuu Ciro musharax yahay wuxuu caddeeyey maalintii uu xukuumaddiisa ama dowladdiisa soo dhisay. Ciddii codka ka doonayay ee ciddaanu ka cod ka doonayna maalintaasuu kala caddeeyey. Wasiirada reerunbaa shan yeelan jiray sida caadiga ah.
Somali Bolis waa qolama.
Habar Jeclay ahaayeen.
Somali Bolis waa qolama.
Waa Habar Jeclo.
Sii daa inaad waay.
Hadal yaan kugu daaline, maalintii uu xukuumaddiisa soo dhisay ayuu dhameeyey Ciro inuu musharax yahay. Hal reer baa shan wasiir lahaa dowladdii Muuse Biixi oo Habar Jeclay ahaayeen. Markuu yimi Habar Walla shan buu ka dhigay Ciro. Sidoo kale wasiiradii Somaliland ugu ladnaa ee wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii kalluumaysiga, allahu mustacaan, wasiirkii duulistii hawada, shan wasiir oo ayana wejiguu kaga dhuftay, taliyihii bilayska, maxkamaddii waa u daayey. Waxaan Somaliland weligeed ka dhicin dekedda Berbera Sacad Muuse amaba Habarawal iyo haamaha shidaalka weligood iskuma helin. Raggii Habarawal way joogaan, hadday isku heleen way sheegi doonaan. Maantana jufo yaroo Ciise Muuse la yidhahdaa labadaaba isku haysataa, oo taliyihii booliska haysataa, oo wasiirkii kalluumaysiga haysataa, oo wasiirkii arrimaha gudaha haysataa, oo taliyihii oo guddoomiyihii maxkamadda sare haysataa. Markaa Muuse uu ka badheero, Ciro uu ka badheero, waxay tustay isagoo Habarawal cod siiyeen Habar Jeclaan la tartamay. That's the point. Runtu waa taa. Haddaba su-aashu waxa weeye, sidan uu wuxu dhigay ma u soconayaan? Bilxaqiiqatan waa maya. Horta kow Garxajis baaba waxaa dee ku heshiinayn oo tola. Dee ninkii Ciidagale la odhan jiray ee taraha islahaa Madaxweyne waad dhistay Habar Yoonisii, haddana ama Habar Jecel ha ku xigto ama balaayo kale ha timaadee, adiguna madaxweynaha kaa kasii dambeeya noqo.
Alaikum salam, baby. I'm okay.
Tarihii
Thank you.
Yaale balmuudkale qofka.
Sidaa sidaa.
Tarihii uu kasii fogaaday jifadaa Ciidagale la yidhaahdo. Maanta caawa laba ninba hurdooma taalo, waa ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Labada waxaa midna hurda ugu ool, midna madaxweynenimadii uu islahaa fududaatay, midna guddoomiyennimadii islahaa fududaatay. Labadiiba waa waaya. Sidaad sheegaysaa waxaa xaqiiqada isagu inaa Mooge kumaba jirin golaha dhexe, boos baa loo baadhbaadhayey, guddoomiyahana lagu wareejiyaa la islahaa, dee tiina waaba taa buuq kale lagu sii dhaliyey. Khadarro waxa waa u bareeray oo madaxweynaha heshiis bay ku ahaayeen, waayo Khadar afkuu ku hadlaya. Haddaad maqasho wasiir madaxtooyo amaba xitaa ilaahu muhada wasiirka caanaha, haddaad wasiir maqasho, wasiir wuxuu ku hadlo madaxweynaha ku hadlay, because of qofku adduunka wuxuu ugu jecel yahay, Soomaalidu xilkay ugu jeceshahay. Hadduu waxa madaxweynuhu kasoo horjeeda uu yidhaahdo, xilkiisuu ku waaya. Khadar wuxuu isubay 100% inuu xilkiisu ilaashanayay, run buu ka sheegay. Madaxweynuhu waa sharaxan yahay buu yidhi, madaxweynuhu raalli buu kaga yahay. Waa niyo balmuud kale Habar Jeclo lahayne, anaga Habar Jeclo ku dooqay muxuu ah. Hadal yaan kugu daaline. Maanta mucaaradnimada uu Ciro uu dalbaday oo uu Habar Jeclo ka dalbaday, buuqaa uu doolay Habar Jeclo, iyadoo badh awalba banaanka sii taagnaayoo Kaahin iyo Xaashi banaankaa taagnaayeen oo mucaarad la sugayeen. Awalba Habar Jeclo iyadoo banaanka taagnayd oo Kaahin iyo Xaashi ay banaanka taagnaayeen oo laba xisbi oo mucaarado kala wata, haddii la yidhi Xirsi oo ka daba tag, dee waa alxamdulilah. Habaro wallo way taqaanaa iyadoo waxaana waa iska cadho, nimankaa tolkaanu nahay cadha hayso oo Ciraan u codaynayna waa iska cadho, godadkay ku jiraan maalin dhow waa ka soo boodayaanay. Xiisahan iyo Ciraan u codaynaynaa iyo waan dhisaynaa oo iska soo dhammaanaysaa. Cirana banaankaasi u baxayaa oo mucaaradnimada bari iyo galbeed ninuu adkaysanaya inaanu ahayn dee waa la hubaa, oo iminkaba waa ninkaa ku dhicila inuu beeshaa yaree Subeerawal ama Ciise Muuse dee wuu u bareeri kari lahaa oo sidaanay lahayn siiyey. Garxajis baa ka yaabanoo xukuumadda dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo adduunkoodii soo bixiyey. Habar Jecelaa ka yaabanoo nimanay tol yihiin uga hiilisay oo waxay buurtaa u fuuleen kasoo dejisay oo tidhi waa baldalkii hooya. Midna waa idiin sheegayaa, isla wiigan waxaa hadli doona Boqor Buur Madow, arrinka Khadar uu ka hadli doona. Annaga boqorka iyaga siyaasaddu faalleeya waa ninka salaadiinta kale way yara gagabataa. Ninkaasi wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Cabdiraxmaanow, dayay ku lashaa mucaaradnimadaa dalbatayna waad naga helaysaa." Nimankan uu ka sugayo inay maxaafid noqdaan ee Habara walla waaba nimankaa meydka aasan kara ilaa 7da cisho ee maalin walba ama 150-ka laga soo mudaharaadayo ama Gabiley looga soo mudaharaadayo. Sida caadigaana shantan wasiire Habara waluu siiyey iyo kuwan uu daayey mid.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xirsi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xirsi Cali Casare.
Soo dhow. Bal soo dhow, soo dhow, mudkal.
Murgala dee waa murgala.
Yarkaadi.
Cawda marku soo dhigo.
Waa hadlaya, waa Xirsi Cali Casare.
Armuud galnayo Khaalidow.
Abaliikaadiya hadal yaan idinku daaline. Ninkaa Ciro la yidhaahdaa mucaaradnimadaa u dalbadayna wuu helayaa, cimrigiisana wuu soo dedejiyey. Dee wax kale maaha ee shantan sanaa malaha ku badnaatay odayga wuxuu yidhi 5 sano iska
Waa mahadsantay. Waxaa kaa horreeyey Moris baa Cawdo kaa horreeyey.
Bara walbeerkay dhulka ku haysay dee iminkunbay madaxa kula kacaysaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay Moris, soo dhow.
Waaye, horta waa ku salaamay. Horta niyow, ninkii Khadar wuxuu noqday musalsalaysta moogta. Khadar musalsalka xukuumaddu jilaa. Anu Reality anu reality baan anigu horta Maxamed
Maxaad ka wadaa? Xukuumaddu ma Xukuumaddu ma wax caruur haysata? Waxay filmaan buu jiraa, caruur baa haysata meesha.
Meefili waxbaa la jeedinayaa adiga marka attentionka la jeedinaya moogiye.
Ma waxaan Run ma hadleeda, waa been buu ku hadlay wasiirka dhan.
War waxan waa iska propagande. Aniga wax iga qor. Khadar iyo anigana waadna kala baran doontaa. Xirsi baa dal meeshan musharax ka ah, Cabdiraxmaanna musharax maaha. Marka waxaad oran doontaa, ma Mooriis baa sax sheegaya mise Khadar baa sax sheegaya?
Adaa arki
Ma adigoo ma wasiirkii madaxtooyada ee Ciro gacanta ku hayay?
Adiga taariikhdana kala qori doonta labadeeda.
Meeshu ma islaamihii Morisow ku aamusinayay baa meesha jooga?
Islaama maaha, islaama kama hadlaya. Inaan attention baa la jeedinayaa.
Attention la jeedinaya xagee lagu hayay?
Attention baa jira xukuumaddii.
Maxay ah?
Waxyaabo badan baa iska jira. Mudaharaadadu waa kuwan iska socda. Howlo waaweyn baa iska jira. Dadkan maaragtay xukuumaddii kusoo wada jeestay, caawa waxaan idinku jeedinay hal mar.